Kii ugu horreysay uu dalka yimid waxaan ka xasuustaa cusbitaalkoona Hargeysa oo baaba ah ayaabuu gacanta ku qabtay. Wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan baa Cabdiraxmaan, raximallah, Ilaahay u naxariistee. Waxa uu aad u sii jeclaa weliba dhallinyarada, hadday Maroodijeex tahay iyo hadday gobolka Togdheer Burco tahay, dhallinyartiisu aad ba u badnayd. Waxaa weeye ninkaasi aqoontiisii wuxuu geliyey dalka. Waxa weeyaan isagoo aqoonta ka gaadhay meeshii ugu sarraysay oo PhD holder ah, xilliyo ayna dadkeenu meelahaba gaari jirin, ayuu wuxuu tacliintiisii iyo wax alle wixii uu hayey inta uu soo qaaday ayuu Somaliland keenay. Halkaasuu dhallinyarada gacan qabtay oo uu soo guuray isagoo shaqadu doona meesha keenay oo ka yimid. Aqoon-yahankeeni weynaa Brofeser Cabdiraxmaan Axmed Shunuuf ayaaba maanta maalin walba qofbaa dhimanaya, waa la ystaba socdaa. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan, naxariistii janna Allah ka waraabiyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu daarul janna, jannatul firdowsa, Ilaahay inuu ku casuumo Ilahay uga baryaynaa. Rawda filjanna Ilaahay uga baryaynaa. Inuu Ilaahay beer beeraha jannada ka mida ku casuumo ayaabaynu Ilaahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan na Ilaahay sabinaymaan ha ka siiyo. Taariikhdiisa intaan ka xasuusto Cabdiraxmaan Xashiinuuf waxa weeyaan isagoo aqoonta ka gaadhay meeshii ugu sarraysay oo PhD holder ah, xilliyo ayna dadkeenu meelahaba gaari jirin, ayuu wuxuu tacliintiisii iyo wax alle wixii uu hayey inta uu soo qaaday ayuu Somaliland keenay. Halkaasuu dhallinyarada gacan qabtay oo uu soo guuray isagoo shaqadu doona meesha keenay oo ka yimid. Markii uu halkan Somaliland yimidna gurigii ka dambeeyey Gargaar aqalkoodii buu campus ka dhigay. Halkaasuu dhallinyaradii ku gacan qabtay, gacan buu ka sii jiray waxyaabaha ku adkaado oo dhan. Jaamacadaha markaa waxaa jirtay Camuud oo qurataa jirtay. Markaa wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan baa Cabdiraxmaan, raximallah, Ilaahay u naxariistee. Waxa uu aad u sii jeclaa weliba dhallinyarada, hadday Maroodijeex tahay iyo hadday gobolka Togdheer Burco tahay, dhallinyartiisu aad ba u badnayd. Waxaa weeye ninkaasi aqoontiisii wuxuu geliyey dalka. Markii ugu horreysay uu dalka yimid waxaan ka xasuustaa cusbitaalkoona Hargeysa oo baaba ah ayaabuu gacanta ku qabtay. Halkaasuu cusbitaalka kor usoo kiciyuu nooleeyey. Mar kale oo iyadana loo dhiibay jaamacadda uu guddoomiye xigeenka labaad ka noqday na waan garanaya. Waxaasoo dhan waxaa isku fuufsaday markii uu ka yimid Washington uu Hargeysa yimid, uu dhallinyarada gebigoodii iyagoo wixii secondary dhiganay oo dhan uu halkaa buwaagtiisii iyo wixiisii intuu keenay uu dib habeen ku sameeyey, uu kabay, uu marba 40 dhalinyaro wax bari jiray. Taasaa xusuusadii xasuus mudan. Wuxuu nin dalkiisa jecel buu ahaa, nin dad jecel buu ahaa. Naxariistii janna Allah ugu deeqo. Ilaahay dhammaanteena samiri baan inaga wada siiyo.